Dalka Zimbabwe ayaa waxa uu yeeshay lacag cusub. Lacagtan cusub ayaa waxa ay bedeli doontaa lacagtii hore ee doolarka ee wadankaasi wax looga iibsan jiray. Zimbabwe ayaa shalay oo Jimcaha waxay yeelatay lacag cusub oo ah nooca dahabka, si markaasi loogu yareeyo sicir bararka xoogeystay ee ka jira wadanka, waxaana lasoo saaray lacagta ZiG ama Zimbabwe Gold. Waa iskudaygii ugu dambeeyey ee markaasi lagu doonayo in wax looga qabto dhaqaalaha sii liicaya ee khalkhalka geliyey dhaqaalaha dalkan 25kii sano ee lasoo dhaafay. Dowladdu waxa ay sheegtay, iyadoo bangiga dhexe lala kaashanayo, in lacagtan cusub dhowaan suuqa si rasmi ah ay usoo geli doonto. Lacagta cusub ee dalka Zimbabwe ee ZiG ayaa waxay noqon doontaa mid markaasi wax badan ka bedesha sicir bararka iyo sarifka suuqa. ZiG ayaa waxaa lagu bedelay doolarka Zimbabwe ee la yidhaahdo RTGS, kaas oo lumiyey saddex meelood qiimihiisii sanadkan. Sicir bararka dalka Zimbabwe ayaa bishii Maarso ee sanadkan waxa uu gaaray 55% 7dii bilood ee ugu horeysay, waana heerkulkii ugu sarreeyey marka la eego qiimaha lacagta ee wadanka Zimbabwe. Dadka reer Zimbabwe ayaa waxay haystaan 21 maalmood si ay usoo celiyaan lacagtii hore ee duugga ahayd, islamarkaana ay u qaataan lacagta cusub ee ZiG ee dowladdu ay soo saartay. Si kastaba ahaatee, doolarka Mareykanka ayaa waxa uu ka dhigan yahay 85% in wax lagu iibsan doono weli dalka Zimbabwe, iyadoo lacagtan cusub dowladda ay soo saartay. Lacagta cusub ee ZiG ee suuqa soo gashay ayaa waxay ka kooban tahay 1 ilaa 200. Waxaa kaloo lasoo bandhigi doonaa lacagaha markaasi caadiga ah ee lagu yareynayo lacagta Mareykanka ee doolarka ee hadda wax looga iibsado badi wadankan Zimbabwe. Gudoomiyaha baanka dhexe John Mushayavanhu ayaa shir jaraa-id oo uu ku qabtay caasimada Harare Jimcihii waxa uu sheegay in lacagta cusub ee ZiG laga bilaabo 8da Abril iyadoo markaasi suuqa ay si rasmi a usoo geli doonto. Waxaana uu sheegay in lacagta ZiG halkii dollar ay u dhigan tahay 13,000.56 lacagta cusub, taas oo lagu qiyaasay 20%. Tani waxay la mid tahay in 130% qeybta hore waxoogaa la yareeyey xagga heerkulka sicir bararka ee wadanka Zimbabwe, sida qoraalka baanka dhexe uu kusoo saaray. Haddaba warfidiyeenka ayaa waxay sheegayaan in lacagtan la filayo in wax badan ay yareyso qiimaha hoos u dhacayay ee lacagta dalka Zimbabwe. Tallaabadan ayaa waxa ay daaha ka rogi doontaa in ay tahay markii lixaad oo la isku dayayo in lacagta dalka Zimbabwe wax laga bedelo. Sicir bararka ayaa waxa uu soo taagnaa tan iyo 2008-dii. 500 oo bilyan ayuu gaaray marka loo eego qiyaasta hadda hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ay soo saartay. Lacagta doolarka ee Zimbabwe ee hadda lagu shaqeynayay ayaa waxa ay lumisay afar meelood meel ka mid a. Dalka Zimbabwe ayaa waxa ay dadweynuhu sheegeen in ay filayaan in waxoogaa isbeddel ay timaado. Lacagtan cusub ayaa waxay isugu jirtaa 1, 2, 5, 10, 50, 100 ilaa 200, waxaana la sheegayaa in markaasi rubuc ka mid a lacagta ZiG in lasoo saari doono xilligeeda. Gudoomiyaha baanka dhexe wuxuu dadweynaha ugu baaqay in lacagtan cusub la qaato. Isagoo ka hadlayo shirka jaraa-id, gudoomiyaha baanka dhexe Mushayuvu waxa uu sheegay in siyaasadda lacagta dowladdu ay leedahay, sidaa darteed laga bilaabo 5ta Abriil 2024 baanku waxa uu bedelay lacagtii hore ee doolarka Zimbabwe, waxaana hadda lacag cusub dowladda ay soo gelisay suuqyada oo ah lacagta ZiG. Dhammaan lacagaha doolarka Zimbabwe iyo kuwii kale ee la haystay in dadka ay ka saaraan akoonadooda, waxaana lagu soo celin doonaa baanka dhexe, ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in shuruucaha awgood, gaar ahaan kaydka dowladda, lagu wareejin doono. Gudoomiyaha cusub ee baanka kaydka Zimbabwe John Mushayuvu ayaa soo bandhigay bayaanka siyaasadda lacagta marka uu ku qabtay shirka jaraa-id ee dalkaas. Dalkan ayaa qiimaha Hoos ay u dhaceen wax walba, waxaana sicir bararka u gaaray meeshii ugu xumayd. Dad badan ayaa aaminsan in lacagta cusub ee ZiG ee dahabka in ay waxoogaa yareyn doonto, laakiin lagama yaabo rubaca ugu horeeya ee sanadkan in waxay ka bedesho sayladaha.